Madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, ayaa afka furtay isagoo ku dhawaaqay go'aankii ugu adkaa ee ka dhana dastuurka Villa Soomaaliya rabta inay ansixiso maalinta Arbacada ee beriya.
Daynaan annagu ka mid ahayn waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu. Lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye. Sidiisu ansax ku yaha hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado. Intaasaan sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey. Anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jiro inaan.
Dhawaaqa adag ee caradu ku dheehan tahay ee kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, xildhibaanadii Puntland ee ku sugnaa Garawe ee dhowaan raacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii Muqdisho lagu xayiray oo waa shir kuwa Muqdisho jooga Zoom ama aaladda Zoomka ay uga qayb galeen yeeshay, soona saaray go'aanadii ugu adkaa, iyadoo Puntland ay leedahay haddii waqtigii loogu talagalay Xasan Sheikh doorasho ku qaban waayo, innaga ayaa qabanayna doorasho lagu badbaadinayo dalka si uusan u gelin firaaq dastuuriya. Waxaan soo gudbinaynaa dhinacyadii Puntland ku kulmay iyo kuwii Muqdisho joogay ee go'doonka ku jiray oo Zoom ku wada hadlay, go'aan adagna qaatay. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee guuxa taagan iyo sidoo kale xaaladda sii adkaanaysa ee ka taagan arrinta bedelista dastuurka iyo ku dhawaaqista maalinta berri ah. Maxaa soconaya? Arrimahaasoo dhan aan eegaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo go'aanka uu qaatay Cabdiraxmaan Faroole iyo carada sida carada leh ee uu u hadlay iyo go'aanka ay Puntland ku leedahay haddii wakhtigii loogu talagalay doorasho ku dhici weyso, waxa aan ka tashanaynaa oo aan samaynaynaa doorasho inagu aan qabanayno si dalka firaaqda Suuriya looga badbaadiyo. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintaan, meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay guux weyn oo u dhexeeya dhinacyada Puntland iyo dowladda dhexe uu aada u waa xoogeysanayay, doodaha u dhexeeya yacni Puntland iyo dowladda dhexe ay sii adkaanayeen, ayaa hadda waxaa habeenkii xalay ahaa is arag xasaasiya yeeshay xildhibaanadii Puntland ee dhowaantaga Garawe ee la socday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii Muqdisho xayiraada lagu saaray ee dowladdu u diiday inay ka baxaan magaalada ilaa Arbacada dastuurka laga ansixinayo. Dhinacyada ayaa shirkan ku qaaday aaladda Zoomka, yacni kuwa Muqdisho jooga waxay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga, iyadoo sidoo kale kuwii Garawe tagana Dani ay meel isla wada joogeen. Dhinacyada ayaa ka munaaqashooday xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale dhacdooyinka soo kordhay, waxaana halkaa ka soo baxay go'aano aada u adag. Go'aanada iyo warmurtiyeedka ay soo saareen ee ay waa ku dhawaaqeen inay doorasho iyaga u gaara qabanayaan, inta aynan aadin xildhibaanada qaar ayaa aragtiyahooda la siiyey bal inay hadlaan. Ragga hadla waxaa ka mid ahaa oo ugu hadal adkaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, kaas oo ku dhawaaqay in dastuurka la ansixinayo Arbacada uu yahay baadil iyo waxba kama jiraan, dadka wada oo uu ku tilmaamay Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Shiikhna ay yihiin tuugo, sida uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay dastuurka dalka lama bedeli karo, Soomaali uma dhama, adduunku ha ogaado, aniguna waxaan ka mid ahaa saxiixayaashii dastuurkii 2012, wax laga bedeli karana haba yaraatee ma jira, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Faroole. Waa kan.
Daynaan annagu ka mid ahayn waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu. Lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye. Sidiisu ansax ku yaha hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado. Intaasaan sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey. Anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jiro inaan loo dhammayn, ma jirto. Tuuga weeye. Waa kay, waa dhamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa go'aanka Cabdiraxmaan Faroole? Faroole ayaa waxaa yacni uu buddhig u ahaa ama dadkii ugu waaweynaa ee yacni saxiixay dastuurka hadda la bedeli rabo ee 2012-kii la qoray, dastuurkii Garawe 1 iyo 2, dadka yacni gacanta ku hayay ee maamulayay Cabdiraxmaan Faroolea ka mid a. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaa noo dastuura kii anigu aan wax ka saxiixay ee Garawe 1 iyo 2 2012-kii lagu heshiiyey, maadaama kan uu yahay mid aan loo dhammayn, cid gaarana ay qoratay. Marka taasu waa taa. Maxay kula tahay? Bal aragtida Faroole ma kula saxan tahay mise way kula qaldan tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale dadka hadla waxaa ka mid a Senator Cabdisamad, waa Cabdisamad Abwaan.
Wuxuu leeyahay lacag laaluusha ayaa meeshaa yaalle, Villa Soomaaliya lacagaha ka qaata kuna danaysta. Xildhibaanadii hadallada kulul jeediye ayuu ka mid ahaa xalay.
Saaxiibadayana waxaan leeyahay oo laleeyahay waa noo xeraysan yihiin. War ilmaada reyaalo 2,000 oo laaluusha 2 sano qaadanaysan way sognahay. Ilmaada reyaalo 500,000 annagana laku baayacaya nimanka ka diirta iyo baabuurta bullet proofka ah. Kulligeen xildhibaanaynu nahay. De waxaan u malaynayaa warkeenu warqadaasu ku dhan yahay. Qoraalkaas soo baxay intaas baanu anagu waafaqsannahay. Waxa meesha ka socdaana waxaan odhan karaa kufsi dastuur, dastuurkii dalka oo la kufsanayo wey. Wax laga aamusi karana maaha, wax la aqbali karana maaha. Waa Xamar ka socda oo dowladdii federaalka ahayd xilka haysa ee waddo. Idinkuna haddee waxaad gudateen waajibkii idin saara aada u dhaarateen. Waxaa ku dhaarateen inaad dastuurka difaacaysaan, waxaa ku dhaarateen inaad dalka difaacaysaan, tii baana ku taagan tihiin. Marka inaad u dhibtootaan oo weliba hadda waa u dhibtooteene aada u dhimataanna inaad u diyaar garowdaan, taasaa muhiimah. Diyaar baan u nahay difaaca dalkan, dastuurkiisa wixii lagu heshiiyey in la marin habaabiyona cid laga yeelaya ma jidho. Kuwo ka waaweyn baa laga diiday, argagixiso caalamiga dalkan kusoo dushay oo laga diiday. Maanta Xasan oo shaksi keliya ah iyo dhowrka wiil oo la jooga dee wax laga aqbalayo maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kale joogtana waxaan leenahay, war maanta waxaan wax la qaadan karo maaha. Hantida ummaddaa la xaraashay, dastuurkii baad ujeedaan waxa ku socda. Hadda dalkan waa dal meel loo wado oo maaragtay inaan garanayn meel loo wade inaad meesha ka kacdaan. Waxaan kaloo leeyahay fariin u diraya ugu dambeyntii madaxweynaha iyo kuwa ku hareereysan. Ilaa xalay telefoonaa nagu socday nala ku baayacay 500,000, 400,000, 300,000, gaari bullet proof ah, xilal. War annagu ma oomanin, Puntland baanu ka nimi, qani baanu wadanahay, dalka qanigaa baanu ka nimi, dad khayr haystaanu nahay kulligaya. Kuwa idinla joogahoo aa leedihiin gacan iyo lug bay noo taagayaan, war kuwaas siiya, waxaanaga nagu baayacaysaa. Kuwa xeryaha ugu jiro oo u xeraysan oo xildhibaanada saaxiibadayana waxaan leeyahay oo laleeyahay waa noo xeraysan yihiin. War ilmaada reyaalo 2,000 oo laaluusha 2 sano qaadanaysan way sognahay. Ilmaada reyaalo 500,000 annagana laku baayacaya nimanka ka diirta iyo baabuurta bullet proofka ah. Kulligeen xildhibaanaynu nahay, dee waxba kuma kala duwanin. Idinkana in 2,000 laydinsi, annagana 500 nala ku baayaco, waa bahdilaad kaleeto. Marka dadku A iyo B iyo C maaha, kulligeen A baan wada nahay. War 500,000 qaata oo lugtay gacanta taaga, kolley waxba ka socon maayaan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waa tahay saaxiibayaal, sidee ayaad u aragtaa xildhibaanadan hadlay, Faroole iyo sidoo kale Cabdisamed Abwaan? Sidee ayaad u aragtaa hadalladooda? Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa markii kulanku u gabagaboobo soo saaray qodobo aad u xasaasiya oo adag, iyadoo Puntland ay leedahay waxaan qabanaynaa doorasho aan dalka firaaqda Suuriya uga badbaadinayno haddii wakhtiga yar ee haray aan arki weyna saasaan doorasho, Xasan Shiikhna uu diido inuu tubta wadahadallada kusoo laabto. Haddaba waxaan saaxiibayaal isla daawanaynaa bal qodobada go'aanadii ay soo saareen iyo waxa ay ku dhawaaqda waa Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War murtiyeed maantay oo ay taariikhdu tahay 2da Maarso 2026-ka, waxaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ka qabsoomay shirkii wadatashiga ahaa ee madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku casumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala dowladda Puntland. Shirka waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo ku-xigeenkiisa labaad, iyo inta badan mudanayaasha ku matala dowladda Puntland labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida ku cad lifaaqa warmurtiyeedka. Shirka oo ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe ayaa mudanayaasha xildhibaanada qaarkood waxay uga soo qeyb galeen hab fogaan arag ah, kadib markii shalay hawada laga afduubtay diyaaraddii siday, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho. Saakay oo ay mar kale kusoo safri lahaayeen diyaarad khaas ahna lagu sameeyey is-hortaag. Shirka waxaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda kasii daraysa ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan in madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Uu si keligitalisnimo ah u burburiyey awooddii, sumcaddii iyo sharafta golayaasha baarlamaanka federaalka, uuna si mas-uuliyad darro ah ugu tagrifalayo awoodda xafiiskiisa, isla markaasna burburinayo hanaanka federaalka dalka, isagoo ku howlan inuu si hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn habraaca wax ka beddelka dastuurka uu ku bedelo dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii, kuna dhaqmin qawaaniinta federaalka ee labada heer ee dowladnimada, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya qodobadiisa 48aad, 50aad, 51aad iyo 54aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale faragelin ku hayaa awoodaha fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, isagoo doonaya in ay doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabto guddi iyo xeerar aan la isku waafaqsanayn, arrintaasoo ka hor imaaneysa sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka federaalka Soomaaliya iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aanada shirka wadatashiga. 1, shirku wuxuu si adag u cambaareynayaa faldembiyeedkii shalay oo taariikhdu ahayd 1da Maarso 2022-ka, 26-ka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawada kaga afduubtay diyaarad siday xildhibaano labada aqal ee federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Puntland iyo rakaab kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyo ficilkii la midka ahaa ee 1dii Februaayo 2026-ka hawada garoonka Muqdisho dib looga soo celiyey diyaarad waday ciidan iyo mas-uuliyiin horudhac u ahaa wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland oo ka qeybgeli lahaa shirkii wakhtigaas lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka waxaa u caddaatay in amarada celinta iyo afduubka diyaaradaha uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna qaatay go-aan isku day dil xildhibaano leh xasaanad, saraakiil amni iyo muwaadiniin rakaab ah, uuna jebiyey qodobka 21aad ee dastuurka meelgaarka ee federaalka. Sidaa darteed shirku wuxuu go-aamiyey in wakhtiga ugu habboon ay dowladda Puntland ka xisaabtanto wixii dhacay, iyada oo u mareysa sifo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, dastuurka kumeelgaarka ee federaalka 2012 iyo qawaaniinta caalamiga ee xuquuqda socdaalka iyo kuwa faldembiyeedka dilalka ah. Qodobka labaad, dowladda Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddaynaysaa in ay ka soo horjeedo aysanna aqoonsan doonin bedelista sharci darrada ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya. 3, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matala dowladda Puntland oo intooda badan ay ka soo qayb galeen shirka waxay caddaynayaan inaysan qayb ka ahayn wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka kumeel gaarka ah lagu sameynayo. 4, mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026-ka, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wakhtiga labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka ku eg 14-ka Abril 2026-ka. Haddaba dowladda Puntland iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Puntland waxay go-aamiyeen in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u hoggaansamin in la gaaro heshiis ah sidii ay ku qabsoomi lahayd doorashada golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha ka hor inta uusan dhammaan mudaxileedka golayaasha baarlamaanka ee ku eg 14-ka Abril 2026-ka, ay dowladda Puntland iyada oo qeyb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo saamileeda doorashada dalka diyaar u tahay inay ka shaqeyso sidii lagu qaban lahaa doorasho lagu badbaadinayo hanaanka geedi socodka dowlad dhiska dalka, laguna xoojinayo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka, loogana hortegayo firaaq dastuuriya iyo qalalaase amni. 5, shirku wuxuu dadka reer Puntland ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimadooda, meelna uga soo wada jeensadaan sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada ay ciidamada geesiyaasha Puntland dagaalka kula jiraan, sidoo kalena laysgarab taago dadka ay saamaysay abaarta adag ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliya. 6, ugu dambeyntii shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay si dhaqsaa usoo farageliso xaaladda cakiran ee siyaasadda federaalka Soomaaliya. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, xaaladda u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe ayaa sii cakirmaysa.
Iyadoo sida muuqata Puntland ay markaan qaadanayso mowqifyo iyo go'aano adag. Dhinaca kale, xubnihii Puntland ee waa ku wadada ahaa ama ku yacni ku xirnaa Villa Soomaaliya ayaa waqtiba waqtiga ka dambeeya soo goosanaya, iyadoo halkan ay kasoo muuqdeen xubno muhiim u ahaa Villa Soomaaliya, islamarkaana garabkeeda ay ku tashanaysay. Arbacada maalinta berri ah ayaa waa bur iyo biyo loo kala bixi doonaa. Sababtuna waxay tahay dastuurkii ayaa la ansixinaya, kooramkii inuu buuxsamaa la rabaa. Dood adagaa halkan ka taagan, xildhibaano muxaafada ayaa isrogaya waqtiba waqtiga ka dambeeya, iyadoo xitaa la leeyahay xildhibaanadii ugu badnaa ee Villa Soomaaliya ku tashanaysay ayaa hadda yacni guux bilaabay iyo inay gorgortan sameeyaan, qaarkoodna ay dhuumash waa dhuuntaanba si dastuurka ansixintiisa ay uga meermeeraan. Haddaba Arbacada beriya iyo wixii ka dhaca xarunta Golaha Shacabka, fadhiga wadajirka ah ee la rabay in dastuurkii la bedelo gacanta loogu taago, ayaan saaxiibayaal isla eegi doonaa. Ka horna update-ka ugu dambeeya iyo war kasta oo soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadii, adiguna aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaarsiiye, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo israggeena kan xiga, nabadgelyo.